Waay, bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam wabacd. Attaqwa, Ilaahay oo subxaanahu wa tacaala laga boqo, ama cabsida Ilaahay, ama dhowrsanaanta Ilaahay, Ilaahay in laga dhowrsanaado. Kelmad qaaliya weeyaan, waa kelmadihii waayey macnahooda, kelmadaa waaye macnahooda sida loogu celceliyo. Hadalka haddii lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo oo afka dhaafi waayo, afka caaradiisa haddii uu dhaafi waayo, wuxuu noqdaa kelmado macno beela. Sida marada marka la maydho, la maydho, la maydho ay u duugowdo, ayaa kelmaddu haddii aanay xaqiiqiyan, haddaanay lahayn kelmaddu waaqic nololeed, haddaanay lahayn wax saa usii durugsanay macno leedahay, kelmaddii ma jirto. Markaa waa kelimaadka muslimiintu maanta agtooda ay ugu hadalhaynta badan yihiin, waa Ilaahay ka baqaay, waana kelimaadka ugu tayada yar nolol maalmeedkeena. Shuf say isku tahay baleeg. Sida waxaa la mida kelmadda walaalooba oo mid noqda oo kale, actasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Meel af Soomaali lagaga hadlayo aan la isku wacdiin maydan garan. Wactasimuu bixabli illaah, hadda waa aayad Ilaahay, waa hadalkii Ilaahay. Markaa kelimaadkii baad marmar waad xishoonaysaaba soo hadalqaadkiisa, aad soo hadal qaadi adaaba ka xishoonay marmar, miyaynu isla ciyaarnaa de, miyaynu kaftamaynaa, wax miyaanaynu diinahayn. Min kathrati tirdaadihaa, sidii loogu celcelinayay, loogu celcelinayay ee dadkii nolol maalmoodkoodii aanay u saamaynaynin, saarat laa qiimata lahaa. Bimacnaa dadkii hore saalixiinta ahaa, Ilaahay ka raali ahaadee, marka lagu yidhaahdo kelmadda qaar baa dhici jiray, qaar baa jilba jilba u dhici jiray, qaar baa intay hagoogtaan ilmayn jiro meesha ka bixi jiray. Ilaahay ka baq qofka lagu yidhahdo kelmad weyn bay ahaa jirtay. War Ilaahay ka baqa, xasuusta kelmaddaa keliya waxba lagu akhriyo, waroo Ilaahay ka baqa bas. Kaasuu qofkaas isbedeli jiro, oran jiray xabs insha Allah khayran khayran, halkaasuu maxay tuli ka bixi jiray. Maantana waa taas, waxay doonaysaa in duruusa laga galo, soba saacado laga sheekay oo Ilaahay ka baqaay lagu celceliyo oo saas oo kale. Maa dalika ilaa liqaswatin fii quluubina, wax kale maaha taasi, waxa weeye qalbi engeg baa inagu dhacay, qalbigii baa ina engegay, isheennii baa gaagaxday, dareenkeennii baa cuslaaday, fahamkeennii baa daboolmay. Allah dalika bayna alxiin waalaakhar. Waxaynu u baahannahay inaan iska yar fadhiisanno, adduunka hamigiisa dib u dhigno, aan bal hee qof kastoo inaga midihi baadhbaadho qalbigiisii. Adaa baadhbaadh, cid kulama baadhbaadho, adaa isla tatafaqadu qalbaka, kaasaa la yidhahdaa, waar baadhbaadho qalbigaagi. Fi salaati marka aad ku jirtid qalbigaaga baadhbaadho. Allahu akbar markaad tidhaahid salaada ilaa assalaamu calaykum aad ka baxaysid, intaa qalbigaaga raadraadi, khushuuc ma leedahay? Ilaahay ma hor joogtaa? Ma weynaynaysaa subxaanahu wa tacaala? Ma ku saamaynaya qur-aankaa la akhrinahaya? Ma ku ta'athuraysa adigu kaad akhrinaysaa? Ma weynaynaysaa Ilaahay hor joogtid? Sujuuddaad Ilaahay u sujuudid, dareenkaagu ma isbedelaya? Fooda dhulka markaa adagtid eed Ilaahay ugu dhowdahay see tahay? Xilligaa qalbigaaga tafaqud. Haddaad weydid qalbigaagiyoon isbedelaynin, calaamad su'aal meel saaro, qalbigaaga cid kuu daweysa la raadso. Laba, qalbiga waxaa la tafaqudaa cinda qiraa'ati alqur'aan, markaad qur-aanka akhriyeysid, hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad akhriyeysid, kayfa anta maca alqur'aan? Adiga qur-aanka Ilahay seed isku tihin? Dad baa hal aayad habeendha ku soo jeedi jiray, dad baa markay qur-aanka maqleen go'ay. Alqaadi Ciyaad saaxib kitaabi Shifa inankiisa ku daba tukan jiray Cali, والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. Halkiibu ku waday inankiis manuu ogeyn inankiisu inuu ku daba tukanayo, ilaa uu soo gaadhay waqifuuhum inahum mas'uuluuna maa lakum laa tanaasaruuna bal hum alyawma mustaslimuuna.
Inankiisa aayaddaasuu ku go'ay, halkaasuu ku dhintay. Markii la salaamo naqsaday baa la yidhi, qaadi, inankaagii baa kuu daba tukanaya Cali. Waa u tegey, halkiiba inankiisii ku aastay. Khayaal kama sheekaynayno, wallaahi khayaal ma aha, science fictionna ma aha, Hollywood ma aha. Waxaan ka hadlaynaa xaqaa'iq dad Ilaahay qalbigooda u banbaxay, Ilaahay weyneeye subxaanahu wa tacaala, jallat qudratuh wacaduma sha'nuh walaa ilaaha ila Allah, subxaanaka yaa rabbi. Hadalka Ilaahayna agtooda uu ku weynaa, xalaalna cunay. Kelmadda waan idinku celcelinayay saddexdii maalmood aan idinla joogay. Xalaal, alxalaal, alxalaal. Qalbigaagu dubaaxin maayo, ishaadu marnaba damci mayso haddaanad boggaagaas xalaali ku jirin. Alxalaal, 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 arrin yar ma aha. Falidaalika attaqwa, qofku inuu cabsado, qofku inuu werwero, Ilaahay seed ku qaabili doontaa, Ilaahay see siduu kugu qaabili doonaa subxaanahu wa tacaala. Aayad fara badanoo kitaabka Ilaahay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga sheekaynaya. Intii baynu in yar ka sheekaynay. Waa maxay? Anaa isla hadlaya, idinka idinlama hadlayo, anaa isla hadlaya, laakiin codkuun baa kor u yar qaadaya, codkuun baa kor u qaadaya, oo ay tahay war haynu kordhinno dareenkeenna iimaaneedee qalbigeenna haynu kordhinno. Hadduu kaasi inoo xasilmo, adduunkan waxaynu ku noolaanaynaa xayaatan mutma'ina maca ibtilaa'aatiha, maca ibtilaa'aatiha. Maaha mutma'ina laguma imtixaan, waa lagu imtixaani. Hada nabiyullaahi Ayuub, 18 sano, waa nebi, nebiyada Ilaahay ka mid ah, 18 sano Ilaahay ku imtixaamay jirhkiisa caafimaad, waa nebi, waa la imtixaamay. Wa Ayuuba id naadaa rabbah. Xus Nebi Maxamedow, Nebi Ayuub uga sheekee, adiguna xasuusa markuu Ilaahay u dhawaaqay, annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Nebi dhawaaqayo, Ilaahu waa ma dulqaadan karayo, waan bukaayo, Ilaah cudurka iga qaata. Waa la is imtixaamay. Nabiyullaahi Ibraahim ubad la'aan baa lagu imtixaamay. Nabiyullaahi Zakariya waa la imtixaamay. Nabiyullaahi Muusa tolkii baa lagu diray. Gabdhahan xun ee jirhkooda iibiye ayaa la yidhi, markuu beritooda Nebi Muuse idin yimaado inuu ina wacdiyo, ka dhex dhawaaqo, waxaad tidhahdaa, maxaad nebi ka sheegan soo digay xalay ani ila hurday. Laa ilaaha ila Allah. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadaw Muusa fabara'ahu Allahu mima qaal wa kaana cinda Allahi wajiiha. Nebi Muuse waa yaxyaxay, ama anaa kuu tegay, adiga xalay la tumanayay bay tiri. Waa las imtixaamaya marka, laa ba's, laakiin maxaa lagaga baxayaa sugnaasho? Maxaa lagaga baxayaa? Silatuka billaah, Ilahay baad ku xidhan tahay. Kullu maa facala aljaliilu fahuwa jamiilu, kelmadaasaad xidhanaysaa. Kulamaa facala aljaliilu, wax kastuu Raxmaanku sameeyey waa qurux badan yahay, khaasatan fi hadihi albilaad, bilaad almaadati waalkufr waalfujuuri waalcuhuuri waalcuhur. Waddannadan aan soo galnay ay maadadu ay tahay ta qaalibka ah, itus oo itaabsii, shahawaadkii meel walba ay yaallaan. Halkan waxayna laga rabaa inaan labinlaabno cabsida Ilaahay iyo ku xidhnaanshaha Ilaahay subxaanahu wa taala, si aan uga bixi karno, si aan uga bixi karno nolosha cidhiidhigeeda iyo daqdigeeda iyo stresskeeda iyo depressionkeeda iyo warwarkeeda iyo walbahaarkeeda iyo saskeeda iyo salalkeedaba. Si looga baxo maxay rabtaa? Takuun muttasil billaahi, baynaka wa bayna Allahi silaat, adiga Ilahay aad cilaaqa aad maxay tolay aad leedihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaamu taqwa waa weyneeye, kitaabkiisa waa ku weyneeye, tilmaamo fara badan buu ku sheegay. Wuxuu yidhi horta waa sababu najaah, waxa weeyaan sabab lagu badbaado if iyo aakhiraba. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waman yattaqi illaaha, qofka Ilaahay ka dhowrsanaado subxaanahu wa tacaala, Rabbi ka baqa, yajcal lahu makhrajan, Ilaahay wuxuu u yeelaa meel uu kaga baxo dhib kastoo haysata. Makhraj waa wada baahana, exit soma, exit waa makhraj, exit meelaad kaga baxdid. Wayarzuquhu, waa ku arsaaqaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka Ilaahay ka baqay, min xaysu meel laa yaxtasib aanu kaba filanaynin. Wakaana Allaha subxaanahu wa tacaala oo ina abuuray, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir.
Warwarka inoogu weyna nolosheenna Ilaahayna abuuray waa ogyahay, waa quudka iyo risqiga. Warwarka inoogu weyn nolosheenna waa intaa. Yaabaha inoogu daran aynu daba yaacnaa waa maxay? Waa hunguriga. Maxaynu marinaa? Waan ogna Ilahay baa ina abuuray, uu ina garanaya. Oday baan ugu tegey tuulo yaroon ku dhashay. Masaajidkii markaan yaraa aan joogi jiray dhowr iyo 60 sano masaajidkaa ka eedaamayay. Mu'adinkii Sheekh Cabdirazaaq raxmatullaahi, Sheekh Cabdirazaaq Axmed Xaaji Siciid, waan kaga tegey anuu waddanka ah. Halkiin buu joogay, wixii oo dagaalaa ugu dhacay halkii buu joogay, meelna ma tegin. Halka isagoo khamiis yaroo jeexjeexan oo khamiis yaroo iska xidhan baan meeshii ugu tegay. Allahu akbar, Allahu akbar, masaajidkii ka eedaamay. War adayna hebel baan ahay adeer, halkii baan ka imisa. Odayga wuxuu igu yidhi, adeer, 60 sanna masaajidkan aan joogay, 20na waan ka horreeyey, 80 jir baan ahay buu igu yidhi. Weligayna Hargeysa ma tegin buu yidhi. 80 sano waa Gebile baan joogaa, waxaan ka hadlnaa lasta 50 kilomitr. Weligay Hargeysa ma tegin buu yidhi, Wajaalena ma tegin. Labadaa tog, labadaa dooxee Gebile iyo Wajaale iyo u dhexeeya, kaana dhankaa maan dhaafin buu yidhi, kaana dhankaa maan dhaafin, halkaa maan fadhiyaa 80-kaa sana Gebile maan fadhiyaa buu yidhi. Markaas adeer, maxaad magaalada u tegi weyday baan ku intuu qoslay buu yidhi, Ilaahayba iima baahin, halkaasay arsaaqdooda igu timaadaa buu yidhi. Waan gacmahan ka dhugod, waan ku adeer, aniguna Finland baan risqi u doontay baan ku laa ilaaha anna baan ku halkan ayaan ka tallaabay baan ku uri, togaasaad sheegtay ma ahina, qaaradaan ka tallaabay baan ku uri, qaarado ayaan ka tallaabay. Maxaa i geeyey? Aabbahay baa degan Finland, maxaa iga dhexeey? Soo kaniima keenin ila waa inagii codkeena lama. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Ilaaha markaa ina abuuray, ina og baahideena inoogu daran, ayaa wuxuu yidhi, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, kow, makhrajan min kulli kurbatin, kurbad walba waa kaa fayda, makhrajan min kulli dayqin, cidhiidhi walba waa kaa saara, makhrajan min kulli hammin, hami walba waa kaa awda, wa min kulli ghammin wa min kulli caduwin, Ilahay baa kaa saara. Subxaana laa ilaaha ila Allah. Waa kana maxaa sameynaa? Waanu dhownaye. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Mid kaluu inoogu daro watanaan kuu sheegay oo werwarka ah, beesada adduunka ah. Markaasaa wuxuu yidhi, ha werwerine, wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasibu. Taana waa kaa dabo, labadaba iskugu keen daray. Markaa eeg, muxuu rabaa Ilaahay? Yuu la hadlayaa? Qalbigeenu Ilaahay la hadlaya, inagu inala hadlahaya. Wuxuu rabaa inuu ina dejiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waar werwer iyo walbahaar baad ka baqi, makhraj baan kaaga yeeli. Xogaaga yaraa xaqaljeebkana waayi maysid, xaqaljeebkana anaa ku siin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kaasi waa sababu najaah, badbaado. Attaqwa kadalika ikhwatii fi llah waa sababu lyusri. Ilaahay baa kuu dhimrinaya dhib walba. Maaha adduunkaa bilaa dhib ah, maaha may, adduunku dhib waa ka buuxaa. Walaqad khalaqna alinsaana fii kabadin, soo qur-aanku ma haysa? Fii kabadin, ايش الكبد؟ ما هو الكبد؟ الكبد هو المكابدة. قال ابن كثير الكبد هو المشقة. لقد خلقنا الإنسان في كبد أي في مشقة. Intaa la joogo, maalinta la dhasho ilaa maalinta qabri la gelayo, inta u dhaxaysa la neefneefsanayo, naxnu fii mashaqa. Waxaad helaysaa arrin xoogaa dhowr maalmood baad yar faraxsan tahay, albaabkii kalaa lagu siraadaya, haddana aroortii baad habbi ku toosaysaa, gabalka dambe iyo lagu dhiibaya. Adoo habeenkii iska ooraana, aroortii baa lagaa dhexinaya. Lana hakada dunya qullab, noloshii baa saas u samaysan ba, Ilahay baa saa ugu talagalay. Adiguna maxaad doonaysaa inay noqoto wada okay? Dee ma noqonaysa dee, Ilaahay baan ka dhigin, hiya haakada. Markaad mustaciddi u tahayba inaad, anaa waxaan is idhaahdaa markaan xoogaa farxaddu igu yar badato, xoogaa yar isku tootoosaan, isma fahmaysaan, marba isku yar tootoosaya yara moogta, markaasaad leedahay, markaasaad inta fadhiisanaba waxbaa ka dambeeya, tolo goorma iman doontaa? Anaa isla hadlaya nafteeda, ana isla anoo xoogaagi yaraa iska yar hagaagsan yihiin, arse laguma waarayo tolow halkee lagaa soo geli? Ma halka caruurta, ma xagga islaanta, ma xagga shilimaadka, ma xagga caafimaadka, ma xagga aabba iyo hooyo, Talo halkeebuu ka soo socdaa? Markaasaa jirkaaga tastacid inay wax soo socda waa ogtahay, moogtahay. Markaa jug markay kugu tiraahdo ma naxaysid, ina waad ogid wax kugu soo socdaan. Laa ilaaha ila Allah. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. كلمة كلمة كدول استاج. ومن يتق الله، من هذه ألفاظ العموم بأصول كلها ألفاظ العموم. قف الله لقف كبا ما هو ذا ما قف الله لقف إلهي كبقى. ومن يتق الله يجعل له من أمره، أرنكينا وحلقة دقي نكرة من الأمر إلهي مده من أمره أي يسرى لتدل على العموم أي مفسرين الليل. أرنكاغو إذل كي الله كبقى أو إذل يسري هذا الصعدة سأفهم مرة كي الله لكي الله كبقى عموم ده من أمره أر والبده يسرى وانكو دبعين بي الله سبحانه وتعالى. أهم يسر يسر ugu إلهي uu dabcinayna waxaa ka mid ah inuu qalbigaaga geliyo raalli inaad noqotid, raalli wixii xagga Ilaahay ka yimaado, raalli ha cuslaado, qubuul. Callamatni alxayaatu, ninkii gabiyey wuxuu yidhi callamatni alxayaatu an ataqabala bikulli alwaaniha ridan wa qubuula. Callamatni alxayaa, gabay dheer oo qiimo badan, Google ka raadiya, callamatni alxayaa ku qora oo idin soo bixi. Callamatni alxayaa, noloshaa ay bartay, an ataqabala inaan ku qaabilo bikulli alwaaniha, inta midabay noloshu leedahay qadhaar iyo macaankeedaba, bikulli ridan wa qubuula, anoo raalli ah oo Ilaahay isku dhiibay oon Ilaahay lid ku ahayn, nolosha ay bartay. Hadaad meelaha ka qaylqaylisid ma dhibtaad iska faydi kari. Why me, sida qolooyinka caddaanku, why me haddaad istiraahid, muxuu ani igu dhacaya, aniga ani maxaa igu dhacaya? Kugu dhiciso Ilaahay kuma leh, iska xiji, nin baa tahay iyo gabadh baa tahay. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusran. Sababu najaa, sababu lyusr, sababu takfiiri sayi'aati. Bani aadam baa nahoo dembi waa ina ag yaallaa, soo ma? Hadraawi baa Ilaahay markuu baryay gabaygiisii dabahuwanee dheeraa, iskuulladu waa dayey, damiinimaday dhigaa, dantayuma soo lugoy, doctor cadawey side, digrii cadawey side. Gabaygaa tiriyey baa wuxuu yidhi Ilaahow ina aadan baanu hoo kolley dembi waa i ag yaallaa buu yidhi, kolley dembi waa i ag yaallaa, Ilaah rabbow ada markaad laba isla doonto midi kaa durkin buu yidhi. Gabay dheeruu Ilaahay ku baryayo aad u fooqu badan. Marka maadaama bashar aan naho kolley dembi ina ag yaal yaallo, maxaan u baahanay dembigii in inalaga maydho, soo maaha, intaynan u tegin. Waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajraa. Man cumuumkiuniyadna dheh, cid allaala ciddii Ilaahay ka baqda subxaanahu wa tacaala dunuubtiisuu Ilaahay ka hoobiyaa oo uu ka masaxaa, ajarkiisana waa u labinlaabaa, ajar weynna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa marka cabsidii Ilaahay waa kaanaha inay tahay maxay? Istiikadii ama mamxaadkii kaa masaxaysay wixii dunuub kaa dhacday, basharna bini aadam waad u tahay. Afar, maciyatullah, Ilaahay macigaaga hadduu noqdo ka war. Yaa cibaad Allah, Ilaahay hadduu yidhaahdo macigaagaan ahay, anaa kula jira, haddaa ka war. Waclamuu ana Allaha maca almuttaqiina. Haddaad maanta kubad ama balooni ciyaaraysaan, laba kooxood aad tihiin oo tartamaysaan, oo kooxdaada ragga maanta kubadda adduunka ugu xariifsan ay kuu yimaadaan ka war. Hadda Maxamed Salaaxa la leeyahay, soo maahaayeen Liverpool, ha soo maad hoosaanu ka dhegaysannahay, waxba laga soconaaye waryaale. Yaa Maxamed Salaax hadduu kuu yimaado ku yidhaahdo tiimkaagii anu adaa kula jiraya, maxaad dareemaysaa? Tiimka kale inaad ya hadduu Messi ku yimaadana, ya kii yaraa kale Portugalka magaciisa muxuu ahaa, Ronaldo, duq hadduu ku yimaado war ka beedh annaga kuwan kaa celinayni hadduu ku yidhaa, maxaad dareemi lahayd? Maada tastashcir inaad kooxda dhaqsahe u diraysaan, soo maha? Lanna waxaa kuu yimid qaar aad ku og tahay inay bahashan aad u yaqaanaan dee, soo maha? Walilaahi almathalu alaclaa.
Nebi Maxamed markuu saxaabadiisa wacdinaya sal tusaaluu nebigu wax ugu soo dhoweyn jiray sala Allahu calay wasalam. Lidaalika qur-aanka marka la qaybo shan qaybood, qur-aanka marka loo qaybiyo qayb waxaa jirta leeda amthaalu lqur'aani, 45 aayadood oo kitaabka Ilaahay ku jiro, walilaahi almathalu alaclaa. Kutubaa laga alifay qarnigii labaad ee hijriga ahaa, amthaalu lqur'aani baa la yidhaha. Culuum lqur'aan markaan jaamacadaha ku dhigayna ardayda ayaa qaybahan dhigna, maxaa ka mid a amthaalu lqur'aani. Dhowaanna waxaan helay kitaab amthaalu axaadiidi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, kii aan maalin dhow halkan ka akhrina ku jira xadiidkii Nucmaan ibnu Bashiir, mathalu lqaa'imi calaa xuduudi illaahi waalwaaqici fiihi. Falidaalika ummadda markaa loo warramaya waxaa lagu leeyahay waar sawirka mujaradka ah, absolute picture, waxaad ugu sawirtaa waxay fahmi karaanoo saas waay. Ilaahay wuxuuna yidhi halkan waclamuu, ogaada, waa idin wargeliyey horta min aliclaami, waa idin waan kuu sheegay buu kuli waclamuu maxay ana Allaha Ilaahay maca almuttaqiina, muttaqiintu macigooda yahay subxaanahu wa tacaala. Marka adigu aad xaqiijisatid, Ilaahay noo xaqiijiye taqwada Ilaahay, markaad xaqiijisatid qalbigaagii maxaad gelinaysaa? Maciyatullah, Ilaahay macigaagii inuu yahay. Ilaahay baan kugu dhaarshay haddaba qof dareemay Ilaahayna u xaqiijiyey inuu Ilaahay macigiisa leeyahay, miyuu baqi? Ma werweri? Arsaaq ma ka baqi? Halkan haddaan ka tago intii yareed baa go'i bay soconaysaa ya, haddaba innaga iyo cididalama fadhida ya. Laakiin maxaa keena dabaka werwerka? Dabaka werwer soo ma taqaanaan? Xaggayga aad baa loo isticmaala dabaka werwer. Arabmay xoogaa waxay waad shakiyaysaa had iyo jeer, ما في يقين، ما في استقرار، ما في طمأنينة، ما في حصيلة، ما في دائما wagash wagash leh oo wagash wagashlaynaysaa 50-50, yani cuudi wixiiba kaa wada yihiin. Go'aankii kuma go'aan ma qaadanaysid, go'aan dhiiran ma qaadanaysid, noloshaadi wax ka bedela, sababtoo ah in yar waxaa jirta tolow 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 daasaad maanta oo dhan guraysaa, sidee ayaa sidaas. Falidaalika jallat qudratu yaquulu waclamuu, ogaada ana Allaha Ilaahay maca almuttaqiina, muttaqiinta macigooda inuu yahay. Maalintaan yidhi waan iskaga tegayaa xaggii ayaan xaajiyadda u yeedhay, sir baan maanta idiin sheegayaa, ha cidna ha u sheeginaya. Xaajiyadii baan u yeedhay, markaasaa ku ayahay waan tegayaa, ayana keen halkee teganaa bay tiri, Hargeysaan tegayaa baa. Iyada waa reer Jabuuti, from Jabuuti to Finland. Ay Hargeysa ah waan xasuustaa markaa Helsinkiyo dee masaajid baan imaam ka ahay, shilimaad yar baa iska orayna oryaale, caruurta meel bay iska tagtaa ya, adigu bahasha yar lama waayo dee, inta yaraynu meelaad ku haysataan iska oraydka ah yaa saa intay soo egto may igu tiri oo yaa inooga horeeya Hargeysa? Shuf ilkelima, yaa inooga horeeya? Ila Helsinki waa tan intii yareed isu soo saaranay. Markaasaan ku xaajiya, Ilaahay baa inooga horeeya baan ku rabbu Helsinki huwa rabbu Hargeysa baan kelmadaasaa isticmaala, rabbu Helsinki huwa rabbu Hargeysa. Ilaahay baan kuu dhashay, ciyaalka ha iga reebin baan ku ciyaalka ha iga reebin, raac baan kuu ducayn adiga igaba taalumaha ka bes khalaas. Ilaahay baan kuu dhashay, ciyaalka ha iga reebin, Ilaahay baa ina barakayni, Ilaahay baa ina siini, meesha iga kaxeeba khalaas. Waxaa meesha waxay igu soo dhacday meesha anoo ku gabooba, maskaxdeeda ku soo dhacday, war meeshaa ku gaboobinay هذا ما كان عندي شيء, wax allaale waxaa sitay $4,500 baan sii qaatay markaan tegay. Hada كان waxaan sitay taasay ahayd gebiga. Waa iska tegay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa iskaga shaqaysanay. Rabbu Helsinki waa ii xaqiiqiyey inuu noqday rabbu Hargeysa subxaanahu wa tacaala. Iminkaan xasuusiyaa haye ka warran baa ku dhahday so online ma hawsha. Laa ilaaha ila Allah, maciyat Allah dhayalsanina cibaad Allah. Waclamuu ana Allaha maca almuttaqiina, Allahu macak. Cid allaale cid aad ka baqi iyo cid aad xataa habran maysid. Habrashada af Soomaaliga ma taqaanaa? Habrashada waxa weeye, way garanaya habrashada soo maha. Habrasha waxa weeyaan ishaada hoos u dhigi maysid, Cid allaala cid aan maamuus lahayn ood maamuus siini ma leh. Cid ugu habran maysid xilkiisa, cid ugu habran maysid xoolihiisa, cid ugu habran maysid maxay tole jaahiisa, cid ugu habran maysid reerkuu ka dhashay tirabadnidiisa. Cid allaala cid nooluu Ilaahay abuuray ood u habrani ma leh. Haddii qalbigaagu uu galo waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin, khalqiga Ilaahay sawaasiya, cibaadada Ilaahay baa dadka say u kala badan yihiin ayaad u kala qiimeynaysaa adiga. Bas shaqa ha ku siiya iyo shaquu kaa eryayaa iyo amuu ku xidhaa iyo ma cindaka hada. Hada alimaam Alawsaaci waa fuqahadii Bayruut, fuqahadii Bayruut wey, calaa mustawa Shaafici wamaalik waaxmed Abu Xaniifa ahaa, laakiin waxaanu helin arday cilmigiisa faafisa. Tajiduuna culamaa waaweyn oon asxaabu lmadaahibta afarta aan ka dhicin cilman wa qadran, bal inay culamadoodii ahaayeen baa suurtagal ah, laakiin maxaanay helin xer faafisa ayaanay helin oo wuxoodii qaada. Imaamu Shaafici Almazi walbuwiiti ayuu helay laba arday saa intuu ego buu oran jiray, ah yaa Mazi, ah yaa Mazi buu oran jiray, raalli baan kaa ahay Maziyo, raalli baan kaa ahay, cilmigaygii baa qaaday. Wax allaale wixii Shaafici ku jira Mizi buu ku shubay. Buwaytuna waa ninkii ka qoray baa maxay toona kitaabka Alumurisa gacanta kaga qoray. Imaam Maalik wuxuu helay arday qaada meel kasta kala dhacda, labadiisii ruwaa Alqacnabi iyo Imaam Abu Xaniifata laba nin baa hoos fadhiistay, Maxamed ibn Alxasan Ashaybaani iyo Maxamed ibn Yuusuf ayaa hoos, iyaga meel kasta cilmigii. Axmed ibn Xambal inankiisiibaaba qaaday, Cabdallah inankiisiibaa musnadka xataa wariyey. Falidaalika qofku wuxuu rabaa xerta maxay cilmigaaga cid qaada oo maxay tahay. Hada alimaam Alawsaaci oo faqiih ah oo caalim ah oo darajadaa raggaa Shaaficiya la darajo ah ayaa axad madaxdii berigii jirtay baa mala wax la suqa qabtay. Markaasaa la yidhi soo wacdiyo wax u sheeg. Markaasaa la yidhi kan dadka weliba wuu dulmiyaayo wuu qabtaaye, sheekhu ha u tegin, ha u tegin. Waa la hadlay, waa la hadlay, isagoo weliba loo cagajuglaynayo laleeyahay waanu ku xanuujinaynaa. Markuu u tegey ninkii madaxdii u tegey unbaa habrado hoosta hoos u hadlayo, yaa imaam soo dhowow, yaa imaam soo dhowow, yaa imaam soo dhowow. Markuu soo baxay bay ardaydii ku yidhahdeen, sheekh maxaad ninkii kala kulantay? Ninku nin aad u dhaalim u ahaaye. Markaasuu yidhi intaanan gelin baan Ilaahay cadamadiisa xasuustay, xil Ilaahna inaan sidoo diina laabtayda aan geliyey, Ilaahay agtayda duqsi waa kala yaraaday buu yidhi qofkii. Ninkii dhammaay laga baqayey walaa kaannahu dubaaba buu yidhi. Markaan u galay labadii kelmadood baan ku yidhi waan iskaga soo baxay. Waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Shan, maxabatullah. Maxaad ku gaadhaysaa cabsida Ilaahay? Ilaahay inuu ku jeclaado. Ilaahay hee inuu ku jeclaado. Ina Allaha yuxibu almuttaqiina. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa Ilaahay ka baqa. Ilaahay waa jecel yahay buu. Xadiiskii baa isna idiin sharxayo nebigu lahaa sala Allahu caleyh wasalam, hadduu Ilaahay qof jeclaado wuxuu u yeedhaa Malaku Jibriil. Malaku Jibriiloo hebel waan jecelahay jeclow. Malaku Jibriilna wuxuu shiriyaa malaa'igta cirka oo dhan. Malaa'ikey yaa mala'a samaa, Ilaahay hebel buu jecel yahay jeclaada. Cirkaa laga jeclaadaa. Cirka haddii laga jeclaadana xadiiska wuxuu yidhi wa jucila lahu alqubuulu fi lardi, qubuul baa dhulka loo soo dhiga. Ummatulislaam iyo ummadda wanaagsan ee qalbiga wanaagsan baa qofkaa jeclaata buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Ida waa maxabatullah, Jibriil oo ku jeclaada, ahlu samaa oo Ilaahay ku jeclaysiiyo, iyo ahlul ard oo qalbigoodu he uu kuu furo. Cagsigana waa sheegay, hadduu Ilaahay qof naco, Malaku Jibriil buu hebel waa neceba. Malaa'igtu Malaku Jibriil u sheega Ilaahay hebel waa nace naca. Wayuudacu lahu lbuqdu fi lardi, nacaybna dhulka ayaa isagana qofkaa maxay tole loo dhiga. Marka sifooyinka lagu gaarayo maxabatullah Ilaahay ma qarin, wuxuu yidhi ina Allaha yuxibu lmuttaqiin. Adoonsa Ilahay inuu ku jeclaado, Malaku Jibriil ku jeclaado, oy malaa'igtu ku jeclaado, oy saalixiintu ku jeclaadaan. Dhaalimiintu ku jeclaan maayna daga hodaya, saalixiintaa ku jeclaanaya. Inta wanaagsan ee suubana Ilaahay ka bacdu Ilahay ku jeclaysiinaya. Inta kale waa cadow baa isku tiir iyaga. Wilaayatullah, qodobka lixaad, Ilaahay baa weli kuu noqonaya, hoo iyo hiilkaaga Ilaahay baa la wareegaya. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna. Alaa hooy, adaatu tanbiihin bayna Ilaahay bayna soo jeedinaya.
Si aynu u fahanno aayadda aynu u dhegaysanno. Hooy, af Soomaaliya. Ina awliyaaa Allaahi, awliyada Ilaahay, laa khawfun calayhim, war cabsi korkood ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, mana murugoodaan. Laa khawfun calayhim fi dunyaa lagu fasir, walaa yaxzanuuna fi laakhirana lagu fasir. Halkanna ma baqaan, yowma alqiyaamana ma werwaraan, labadaba lagu fasir. Ilaahay uu inoo sheego waa ayo duulkaan adduunkana ka baqaynin, aakhirana aan werwaraynin. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa duulka iimaanka laga helo, Ilaahayna ka baqa. Tanna baqasho iyo werwer habeenka kiniin ku seexan maysid. Soo meelahan kiniinka kiniin laguma seexdo, ama seexan waaye. Aroortiina waa xabad baa lagu liqaayo ku shaqo tagaa. Afiish. Lix, xifdullah, waan ku ilaalin buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Soo shirkada iminka bodyguard lama kiraysto, ya bodyguard soo lama kiraysto, kuma ilaaliyaan, iyo gaadhiyo aanay rasaastu aanay ka soo tafin, soo ma jiraan? Ha, markaa shirkadda ugu waaweyn iminka hadday ku ilaaliso iyo kuwan biraha qaadqaaday waaweyni, albaabada socda, albaab dhanoo lagu weynay maad aragtay, albaabo agtaada hadday istaagaan gaadhigaa lagugu rido, ha maxaad yar dareemaysaa inaad xoogaa yar secure tahay sooma? Ha, xifdullah. Wuxuu yidhi Ilaahay: wain tasbiruu, haddaad sabirtaan, watattaquu, ood Ilaahay ka baqdaan, dhegayso, laa yadurukum kayduhum shay'a, ina Allaha bimaa yacmaluuna muxiit. Weliba halkan aynu joogno aad baynu ugu baahannahay, ila makri baynu ku dhex jirnay, moogta dad inaga badan oo inaga tiro badan oo inaga xoog badan baynu ku dhex jirnaa, waynu gacanku ka bad aynu ku nahay. Muxuu yidhi markaa? Wain tasbiruu, horta dhaqanka sabriga yeesha, dulqaad yeesha buu Ilaahay, dulqaad yeesha. Dulqaadka waxaad daba dhigtaan watattaquu, Ilaahayna ka baqa oo ka dhowrsada xuduuddiisii ooga, maxaarimtiisiina ka istaaga. Ma statactum ilaa daalika sabiila, haddaad siisiibataan ama aad simbiriiraxataan ama aad ku dul dhacdaanna tooba degdega ka kaalaya. Soo warcad maaha, ila bashar baynu dhaho, malaa'ig ma nihino inaynu yar siisiibanno, way bashar baynu u dhahay. Xataa hadday wax kaa dhacdhacaanna maxay markaaba la kaalay, soo noqo, degdeg u soo noqo. Ilaahow, Ilaahay waa ikan, waa ikan haddana subxaanahu wa hana quursanin. Madaakhilka shaytaanka waxaa ka mid a madaakhilka shaytaanku inaga soo galo, sida Imaam Alghazaali Ixyaaga ku sheegay, muxuu ku leeyahay? Meeluu shaytaanku inaga qabsado waxaa ka mid a dembi. Qof kastoo inaga mida dembi gaara ag yaala. Ha, dadka isku wada mid maaha. Hadaynu imika isha isku yar qabanno waa inagiiye, hadaynu isha isku yar qabanno mid walba wax yar baa ag yaala oo dhulka kale lahayn uu iska qaban kari laaya. Weliba waad samaynaysaa, adna waad ku noqonaysaa, waad samaynaysaa, adna waad ku noqonaysaa, waad ka toobad keenaysaa, waad ka tukanaysaa, waad ka ooyeysaa, waad ka cumraysanaysaa, waad ka xajiyeysaa, haddana waxaad arkaysaa adigiyo ku dhici jira. Shaydaanku halkaas imanaya. Markaa wuxuu leeyahay: waar waxaan iskama daynay sidii adiga Ilaahay hayse seegina ee maalin walba waan toobad keenay af maahee, aruxaaga iska wado. Acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Shuuf shaytaan, waxaaga iska wado, waxaan iskama dayn karaysid, kun jeer baad ka toobad keento, waadigan maxay toole ka istaagi la wixiiye, hee adeer, waxaaga iska Qasa adeer. Waa meelaha dadku ay ku tarax tagaan, ay godadka waa dhaadheer ee balwada ugu dhacaan. Waa madkhal min madaakhil shaytaan. Gacanta bidixintaada eegta, saddex jeer qandhuuf ku tuf, acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Khasi'ta, hoogna shaytaanow, Ilaahay baa iga kaa jecel. Mar kastoon simbeerixdo siibto waan u noqon. Albaabu tawbati maftuux, baabu tawbati maftuux. Hada arrinkaasna yaanu siba dhalinyaradu arrinkaas yaanu nasirin. Allaala waxaad geshid wax ugu weyn oo Ilaahay lagula dagaalamo waa ashirki billaah, soo ma? Dembi ka weyn meedan garan shirki billaah. Shirki billaah toobad ma leeyahay mise ma leh? Waa leeyahay toobad. Laa ilaaha illa Allah Muxamed rasuul aad ka soo noqonaysaa arrinkan hadheelsa. Idan hada wilaayat ullah. Wain tasbiruu, haddaad dulqaadataan, watattaquu, ood Ilaahay ka baqdaan, laa yadurukum kayduhum shaya. Inta idin neceb waa gaalaya wixii la socota. Laa yadurukum, dur idinka gaari maayo dhagartoodu, waxbaba idin geen mayso dhagartoodu. Ilaahay hee kaaga dhigaya maxay? Waab. Ilaahay baa kaa waabaya dhagarta inta ku neceb Ilaahay, ama il ha noqoto xaasid, Ama cil macyuun ha noqoto, ama mid ku neceb ha noqoto, ama qof dhib kula maaganaa ha noqoto. Maxaad gelaysaa? Waabkii Ilaahay baad gelaysaa subxaanahu wataala. Wain tasbiruu, haddaad sabirtaan oo dulqaadataan, watattaquu, xuduudda Ilaahayna aad oogtaan, maxaarimta Ilaahayna aad ka dhowrsanaataan, laa yadurukum kayduhum shay'a. Dhagarta inta ku necebi ka werweri maysid. Waa lay xaasiday, ilbaa igu dhacday, soo hawlo badan, soo hawlahaas ma jiraan iyadna. Ya laa yadurukum kayduhum shay, Ilaahay buu ku leeyahay. Kaydkoodii dhagartoodu wax allaale waxay kuu geysanayaan haba yaraatee maxay toolay ma jirto. Leesh? Ina Allaha bimaa yacmaluuna muxiit. Ilaahay kuwan ku neceb waxay samaynayaan Ilaahay wuu weeleeyey, isagaa Alla koobay subxaanahu wa tacaala, dhagartooduna Ilaahay baa kaa og. Aduu labadaa la kaalay, dulqaad, ha degdegin, salfudeedka iska daa, ha salfududaan, sabr. Nolosha waxaa lagu gaadhaa sabr. Wax allaale qof cid allaale ciddii adduunkan magac kaga tagtay, gaal iyo muslimba. Nin waxaa jira Hindi ahaayo, Sheekh Abulxasan Annadawi, Allah u naxariista, waa dhintay. Abulxasan Nadawi takhasuskiisa waxbarasho wuxuu ahaa taariikhu albashariya. Wuxuu bartay, uu akhriyey aadamaha, ina Aadam taariikhdiisoo dhan buu akhriyey. Maa taariikhda islaamka, taariikhda reer galbeedka maaha, kulla taariikh albashariya buu ku takhasusay Imaam Abunadawi raxmatullaahi caleyh. Markaasaa wuxuu yidhi cid allaale ciddii magac iyo maamuus iyo raad nolosha kaga tagtay, gaal iyo muslimba, waxaan arkay buu yidhi hal tilmaam oo ka dhaxaysay isirweynaha ay wadaagaan. Soo ma garanaysaa xisaabteenu? Tadkuruun waxbaad xasuusinaya waddankii isirweynaha ay wadaagaan, xisaabteenu lagu dhigi jiray. Isirweynaha ay wadaagaan buu yidhi, wax allaale wixii aqoon-yahan adduunkan soo maray magac ka tegay buu yidhi, tilmaam keliya ahayd buu yidhi, asabr, dulqaad. Dulqaad baa wax lagu noqdaa. Ha degdegin, ha degdegin, ha boodin, qunyar soco, aayar waad gaadhi, hamigaaga iyo himiladaad waad gaadhi. Laakiin maxay la kaalay? Asabr, asabr. Waxaa ku adkaatay Imaam Shaafici, mas'alaa ku adkaatay, kitaab uu dhiganayay buu dhan u dhaqaajiye garan waaye. Markaasuu geed iska hoos fadhiistay isagiyo ha yar niyad jabsan dee. Markaasaa geedka waxaa ag yaalla loox ayaa ag yaalla. Xabad yaro wuxuu arkay jinaca. Jinaca soo taqaanaan? Jinac ya soo maa jinac wariiri biriwaayatin saxiixatin ukhraa mutawaatiratin. Axsan Allahu ilaykum, dhegeysta, baaraka Allah fiikum. Wariirigaasuu arkay waa jinacuna. Markaasaa jinaciibaa wuxuu soo korayaa geedkii, dhexda markuu marayo wuu dhacaa, haddana ma noqdo, isla meeshii buu soo koraa, wuu dhacaa. Imaam Shaafici u daawanaya, isna waa tan kitaabkeenu ku adkaaday ee halkaas ka soo fadhiistay daal. Jinic 70 mara buu yidhi, 70 jeer buu jinicii koraa, waa dhacaa, waa kor, ilaa markii dambe uu ka gudbay buu yidhi. Markuu gudbay buu Imaam Shaafici yidhi, ma wiriirigan ama jinacan aad ka liidataade warada kitaabka baro buu yidhi. Dib buu usoo noqday, xalqadda dib ugu soo noqday. Asabr, asabr. Ninkii leyrhkan sameeyey ee Maraykanka ahaa, leyrhkan ninkii sameeyey 1000 mara, 1000 jeer, 1000 jeer ayuu isku dayey tajrubo inuu sameeyo leydh, leyrhku inuu iftiimo. Mar kasta negative ay noqotaa, negative. Intay u yimaadeen bil warwad waalataye, 1000 jeer baad bahalkii weyday, maad iska daysid? Intuu qoslay buu yidhi, may, 1000 jeer maan waayin, 1000 jeer waxaan ogaaday jidkaan maray inuu qalad ahaa, marka waan isa saxayaa buu. Ilaa markii dambe leerkii israaday. Watson ilaa maanta isaga iyo ubadkuu dhalo awowga u yahay waa milyoneerada adduunka, waxay qaataan weli maxay toolay. Arrintuu sameeyeyna waa waxyaabaha ugu waaweyn ee ilbaxnimada adduunka lagu soo daray, laanna gabalku markuu dumo dhulku uu madoobaado, adduunku waa seexan jiray. Adduunka lightka iyo iftiinka ninka ku soo daray waa ninkaa. 1000 mara uu tijaabiyey. Falaa tasbir, ha degdegin, ha degdegin. Nolosha degdega lagagama qaato wax. Sabr, dulqaad, aayar. Wain tasbiruu, war adkaysta. Weliba cunsurka Soomaaliga ah meelo fiican buu leeyahay, maskax furan, helitaan, creativity inuu wax curiyo, ku dhac, ku dhac, dhiiranaan, dhiiranaan waan leenahay. Laakiin hal arrin baa ina hortaagan: dulqaad ma lihin, sabir ma lihin, sabir ma lihin. Waxaan rabnaa boodbood, dhag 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 dhag, markaaba taajir, markaaba caalim, markaaba sheekh, markaaba kuba ma dhag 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 dhag. Deed waxaan rabnaa inaan war bisaala adduunka kuma socdo dee.
Adduunkuna sidaa maaha, waa inaad ku cirootaay wixii aad bidaari kugu gashaayo iminka dhaqsayba usoo gashay ay timuhu kugu caddaataan. Ha aayar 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 aayar. Wain tasbiruu, haddaad sabirtaan, watattaquu, ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka baqdaan, laa yadurukum kayduhum shay-a, dhagartoodu idin soo gaadhay maysa buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Badbaado aakhiro. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyaa. ثuma nunaji aladiina ataqow wanadaru الظaalimiina fiiha jithiya. Wadaadkii iiraaniga ahaayee saxaabiga ahaayee Salmaani, aayaddaa markuu maqlay Nebi Maxamed waa ka cararay sal slam. Innagana dhegay jalaq, innagana hee dhegay jalaq. Aayaddaas markuu Salmaan maqlay waa ka cararay Madiina. 3 maalmood buu Nebi Maxamed gaadi goobayey, war Salmaan aawe, war Salmaan aawe, Salmaan aawe. Duurka iyo saxaraha Salmaan laga soo helay aayaddaa markuu maqlay Salmaan. Innagana war maxaa ku helay buu Salmaan, maxaad iga carartay? Yaa Rasuul Allah, buu aayaddu waxay sheegtay inaan jahanamo wada gelayno, iimay sheegin, laakiin anigu kuwa ka baxaya ka badbaadaya inaan ahay buu yidhi. Cabsi baan halkaa ugu cararay buu yidhi yaa Rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam. Limaada? Liannahum kaanuu yatacaamaluuna maca alqur'aani kaannahu unzila calayhim. Waxay qur'aanka ula dhaqmi jireen inuu risaale iyo baaq isaga khaas isaga u yahay maaha. Marka innagu waxaynu haysanaa qur'aanka inuu usoo daadegay ayo almajmuuc, collectivity bay gaaladu yidhahdaan, collectivity. Wuxuu la hadlayaa caalamka kale, waynu isdhaafinaynaa, inaga wayna dhex marayaa, innaga qur'aanku wayna dhex marayaa sida x-raygu ku dhex mara maaragtay, x-raygu ku dhex marayaa soo maha, inaguma aha innaga. Dalika alqur'aan natacaamalu maca, markaad aayad akhriyaysid ama laba akhriyaysid, ifham qur'aanka inuu adig kugu socdo. Wadaadkii hindiga ahaa reerkoodu waxay ahaayeen kuwa lo'da caabuda ama dabka caabuda, majuus bay ahaayeen. Waa soo muslimay, awowgii baa soo muslimay, aabihiina muslim buu ahaa. Maxamed Iqbaal, Maxamed Iqbaal waa hindi. Maxamed Iqbaal gabayuu leeyahay, kutub buu leeyahay. Ha, Maxamed Iqbaal baa ka sheekeynaya markuu yaraa, wuxuu yidhi markaan salaada subax soo tukado aroor walba qur'aankan ku akhriyi jiray buu yidhi gurigayga. Aabbahaybaa aroor walba markaan qur'aanka akhrinayo isoo kor istaaga buu yidhi. Laba kelmadoodunbuu aabbahay igu yidhahda, waana iga tagaa buu yidhi. Wadaalika fii kulli sabaax, aroor walba wuxuu igu yidhahdaa buu yidhi, yaa Muxamed, waa inankiisi aabbo, yaa Muxamed iqra'i alqur'aana wakaannahu unzila calayka. Waa iga tagaa buu yidhi. Yaa Muxamed aabbo, qur'aankan aad akhriyayso waxaad u akhridaa inuu adig kugu soo daadego, adiga xil ku saarayo, adiga inuu kula hadlayo, bas saa ku akhri. Wiiga tagaa buu yidhi. Xataa aan qur'aankii fahmay buu yidhi markaa Maxamed Iqbaal, ila anu ila hadlaya, ila anuu ilay wax samayso maa anuu ilay. Wakadalika Salmaan, haakada Salmaan radia Allahu canhu, aayaddii markuu maqlay waa cararay, waa adkeysan kar, laanna wuxuu arkaya inuu qur'aanku inuu isaga la hadlahayo. Taasina duruus badan bay u baahan tahay, muxaadaraad badan. Kayfa naqra'u alqur'aan, seen qur'aanka u akhrinaa? Sheekh Cabdirasaaq, seen qur'aanka u akhrinaa? In dowrooyin laga sameeyo, seen u akhrinaa qur'aanka, kayfa nafhamu, seemaan qur'aanka ugu ta'asuraa, siduu qur'aanku ii saameeyaa, siduu qur'aanku ii dhaqaajiyaa, siduu qur'aanku xil ii saaraa. Innaa sanulqii calayka qawlan thaqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiila. Waa Nabi Maxamed baa lagu yiri sal awal aaya, waa suuradihii ugu horreeyay Nabi Maxamed kusoo daadegay sala Allah. Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila. Nabi Maxamedow diyaar garow, culays baa ku soo socda. Diintan waa culays, markaa waa ximli iyo culays aad qaadaysa maaha, maxay tole fantasy maaha, let's have fun maaha, laa ilaaha illa Allah. Culays iyo kurbad, dhiig baa dad u daadinaya, dad baa xoolooda u bixinaya, dad baa walidaalika iqra' alqur'aana sidii inuu adigu kugu soo daadegay. Waxaa ugu weyneen filaynaa waa maxay? In Ilaahay weydiisanaynaa oo Ilaahay jannadiina geliya soo maha, dukhuul aljanna. Qodobka sagaalaad, cabsidaa Ilaahayna sidaa aad ugu dhegan tahay, sida ay kuu wado, Ilaahay ha ka yeelo dhammaanteen tii jannada ina gelisa. Dukhuul aljanna, jannada Ilaahay oo la dega baa ku jirta. Tilka aljannatu allatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya. Tilka aljannatu, qur'aanka Ilaahay baa Nebi Maxamed la hadlaya. Nebi Maxamedow, tilka aljannatu, jannadii waa taa. Waxaa lagula hadlay damiir inuu fog yahay oo kale, ma foga, waa baabu tacdiimi baa la yidhi. Fogaanta halka Daalikadii bay la mid tahay, daalika alkitaabtii oo kale la mid tahay. Tilka aljannatu, farta sidii loogu fiiqayo nebigu le waa taa jannadii weynayd hee allatii nuurisu, waxaan u dhaxal siinaa jannada min cibaadinaa addoommahayaga man kaana taqiyan, kii intuu adduunka joogay naga baqahayey ee Ilaahay ka dhowrsanayey jannaan dhaxal siiyaa buu yidhi Allah subxaanahu wataala. Wax ka weyn baydin garan marka oo la galo halkaasuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Lidaalika qodobkaasi waa jeclaysiin, waa targhiibkii qur-aanka wey, targhiib qur-aankaa ina jeclaysiinaya cabsida Ilahay. Marka marba meel buu inaga imanaya, maxabat Allahi, wilaayat Allahi, qadaa Allahi, nusrat Allahi, dukhuul aljannati, maciyat, intaasoo dhan waa maxay? Targhiib baa la yidhaha. Waan Ilahay baa ina jeclaysiinaya ka baqa. Haadihi taqwa waxay leedahay xaqiiqa iyo shakli. Waa qodobka labaad ee kaga baxaya darsiga haddii Ilaahay. Xaqiiqa iyo shakli. Shakli waa maxay? Waa tuquus, waxaanay afka gaalada ku yidhahdaan rituals. Waa caada, inay cibaadadii maxay kaa noqoto caada, laakiin aanay u cibaadadaadii iyo acmaashaad la imanaysa aanay u duxin qalbiga. Shakligaa shaqaynaya, xubnaha shaqaynaya, waad foorsanaysaa, waad tukanaysaa, waad akhriyaysaa qur-aankii, subxaana alxamdulilah, adkaartii baad maxay tahay, waad la imanaysaa, laakiin halkee baanay u dusaynin? Qalbigii baanay u dusaynin. Shakligii khaarijiga ahaa, you look like inaad samaynaysid, waad u egtaad samayn, waana samaynaysaa insha Allah maajuur, laakiin raadkii xaqiiqada ahayd ee inuu taabto. Wuxuu yidhi soo baxay, roor buu soo baxay saxaabi Abubakar baa salaamay, salaamu calaykum calaykum, kayfa asbaxta, see tahay? Asbaxtu munaafiqan xaqan buu yidhi, munaafiq baan saaka waa ku waaberiistay buu. Wuu naxay, war maxaa tiri buu? Munaafiq baan ahay buu saaka. Waa saxaabada Nabi Maxamed, war maxaa munaafiq kaa dhigay buu? Markaasuu yidhi Abubakarow dhegaysa hadda, markaa nebiga ag fadhiya buu yidhi sal slam qur'aanka iyo dikriga noo sheegahayo, qalbigaygu waa koraa, caafimaad baan dareemaa, inaan jannadii ku jiraa ismoodaa buu yidhi, samadahaasaan maraa buu yidhi, alright baan ahay. Mar allaale markaan ka nimaadno nebiga buu yidhi sal slam, aynu guryahayagii nimaadno, eenu islaamihii tuutuujinno ama beerahayagii falanno, haa, ama carruurtii dhex galno, dareenkii qalbigaygu siduu ahaa si aan ahayn baan noqdaa buu yidhi, waan isbedelaa buu yidhi, iimaankii baa xoogaa saasaan dareemaa. Markaasuu Abubakar, ma sidaasaad munaafiq ku noqotay? Anna kula mid baan ahay buu yidhi, haddaba anna saaban baan ahay buu yidhi. Markuu nebiga qur-aanka nagu akhrinayo ag fadhiyana samaawaat alculaa, bal iminka innagii baa kutub isku akhriyayne, bal Nebi Maxamedoo maanta halkan darsi inooga jeedinaya ka warrama sala Allahu calayhi wasalam. Dadkaasi way naga nasiib fiicnaayeen, way naga nasiib fiicnaayeen kuwa Nebi Maxamed ku daba tukaday sala Allahu calayhi wasalam. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahu qurbadeeda hanagaga tegay yaa Rab, ilaahu qurba hanagaga tegay. Tahay baan ahay buu ku yaana, kula midun baan ahay. Inakeen nabigiiba u tegay sala Allah slam. Abubakar baa iminka hadlaya, yaa rasuul Allahi, aniga ninkan waanu saragnay, sidii hore ma nihin, markaad dhawaacdididna waanu fiicannahay, markaanu kaa tagnana wax badan baanu ilownaa. Nabiga baa intuu dhoola cadeeyu qoslay buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, wallaahi buu yidhi, low taduumuuna, haddaad ku waartaan marka aad ila joogtaan sida aad tihiin, iimaankiinu hadduu ku waaro intaas, lasaafaxatkum almalaa'ikatu fi turuqaat, malaa'igta Ilaahay baa waddooyinkeed ku salaami lahayd buu yidhi hadduu iimaankiinu halkaa. Walaakin saacatan wa saaca, saacatan, naxariista nebiga sala Allahu, saacatan wa saaca, marna iimaankaaga kobcahaya, marna dib baad u yar noqonaysaa, mar adduunkaad ku yar mashquulaysaa, mar aakhira ayaad soo xasuusanaysaa. Kaan rabnaana waa kaa xaqiiqata taqwa laa shaklaha, xaqiiqada cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu xaqiijisanno ayaynu maxay rabnaa. Waxa ugu muhiimsan marka ee ay tahay inaynu aad u ilaalino si aynu toddobada qodob qur-aanku inoo sheegay aynu u helno, hal arrin baa lagama maarmaan ah: alihtimaama bilquluub. Qalbigaaga, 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 qalbigaaga ahmiyad gaara saar, lanna xabiibkaa wuxuu yidhi sallam xadiidkii ka sugnaaday: attaqwaa haahunaa, attaqwaa haahunaa, attaqwaa haahunaa. Saddex jeer buu nebigu laabtiisa taabtay sala Allahu calayhi wasalam. Cabsidu waa halkan, cabsidu waa halkan, cabsidu waa halkan buu nebigu sala Allah ثلاث maraat.
Marka bima ana Nebi Maxamed uu ku celceliyey meesha cabsidu ay degtaa inay qalbiga ay tahay, innagana waa inaan qalbigeenni maxay siinaa? Ahmiyad gaara waa inaan siinaa oo aynu maydhnaa. Qalbiga waa la maydhayaa sida jirka loo maydho, waa in la maydho qalbiga had iyo jeer oo xumaha ku jira laga daadiyo, kadibna wanaag lagu shubo. Waxay culammadu ku soo arooriyeen laba kelmadood: altakhliya thumma ataxliya. Culamaau tarbiya, educationka muslimiinta ku takhasusay, kalimaam Alghazali waimaam Ibnu Taymiya washeekh Cabdilqaadir Aljiilaani raximahum allahum raxmatan waasica, washeekh alimaam Ibnu Alqayim Aljuusi وأبو يزيد الأنصاري، أئمة الهدى وطواميس الحق. Dhammaantood labadaa kelmadood waa isku waafaqeen. Waxay yidhahdeen xumaha qalbiga ku jira daadi, ka maydh wax allaala waxa ku jira ashirk waalbidca waalghafla wa xub addunya wa xub aljaah, maamuus jacayl, xiqdi, xasad, hinaas, nac, nacayb, ka saar qalbigaaga horta. Kaad ka daadisid maxaad ku shubaysaa markaa? Altawxiid, alsunna, foojignaan, maxabat almuslimiin wa maxabat alkhalqi, xataa gayra almuslimiin. Waxaad gaaraysaa darajo aad u ducaysid. Soo lama joogno maanta dadaan muslimiin ahayn, adduun aynu siino maad haysataan, waxayna siiyaan waxaad ugu beddeshaan maad haysaan abaal, guryo maad siin kartaan, ma mushahar baad u qori kartaan, ya mise abaal bay naguma leh? Waxbay naguma leh malaha kuwan innagaa ku lahayn lacagta waynu inteena innagaa ku lahayn miya? Waryaaleheen guryahan iyo xogaaga ee buskudka innagaa ku lahayno, markaa way inoo soo celinayaan miya? Maxaan ugu bedeli karaa aniga? Maxaan ugu bedeli karaa? Inaan Ilaahay u baryo. أحسن الله ما عندي غير هذا. اللهم سيد النبي صلى الله اللهم اهدي قومي فإنهم لا يعلمون، اللهم اهدهم. Iyo inaanan carabkaygana xumaan ku tusin, akhlaaqdaydana akhlaaqa islaamka kaga didaan, aanay maxay tolo igu arag, qawaaniintay dhigteen u dhigteen waddankoodana aanan u jabinin, ilaa aniga baa heshiis la galay leene. Alqalb, ihtamuu biqalbikum, qalbigaa xumaha ku jirana ka daadi, wanaagu diintu sheegayaana geli. Qalbigoo xuma ka buuxo wanaag ma gelin kartaa? Koobkan iminka, koobkan soo biyo kuma jiraan, so almost full maaha. Haddaan doono inaan wax ku shubo koobkaasoo kalaa, soo horta waxa ku jira inaan ka daadiya maaha, saan wax kale ugu shubo. Waa taas, hada huwa. Saasay culammadu tusaale u soo qaataan: attakhliya thumma taxliya. Daadi xumaha ku jira, hadhow toolehee qurxi oo wax wanaagsan ku shubay culammadeenu ina leeyihin. Walaa tukhzinii yowma yubcathuun. Nabiyullaahi Ibraahimu Ilaahay barya, dhegayso. Walaa tukhzinii, Ilaahow ha i hoojin, yowma maalin ha i hoojin, yubcathuun dadka la soo saarayo, Ilaahow ha i hoojin. Yowma maalin laa yanfacu maalun walaa banuun, xoolo iyo adduunna iyo ubadna waxba aanay itaraynin, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Nebi Ibraahim baa intaa Ilaahay le, Ilaahow maalintaa ha hoojin oo dadka ha igu hor hoojin oo ha igu fadeexadaynin, ubadkayga iyo xoolahayga waxba aanay ii taraynin, ilaa qof kula yimaado mooyaane biqalbin saliimin, qalbi caafimaad qaba, oo weliba innaga arrinkeenii khaaska inoo ahaa ka caafimaad qaba. Kaama garansaan ya innaga mid gaaraynu sidanaa, virus gaara waryaale, oo innaga iyo innagu mid gaaraynu sidanaa. Haa, waxaa lagu leeyahay shirki ka caafimaad qab, oo ghafla ka caafimaad qab, oo bidca ka caafimaad qab. Teenina ma ku daraa alqabaliyata alracnaa, cunsuriyad iyo qabyaalad iyo anaa hebel ka laandheersan iyo anaa ka fiican iyo annagaa cirka soo duminay iyo dhulka annagaa markii hore Nebi Aadan ba uga soo horreynay oo halkan joojoogi jirnay, dhulkan annagaa lahayn. Kalaam faadi. Saliim, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, saliim min ashirk, saliim min albidca, saliim min alghafla, dhoohanaan wey qofladu dhoohanaan, saliim min xubi almacaasi, macsida inaad jeclaatid adka, wakadalika saliimun min qabaliyatin racnaa. Intaasiba waa cudur quluubta dhex taalla, in layska daweeyaana waajib sharciya ay tahay. Wa ina min shiicatihi la Ibraahiim. Qolooyinkii u gurmaday Nebi Luut waxaa ka mid ah Nebi Ibraahim waa u gurmado, waa kooxdiisii. Shiica waa koox, qolooyinkan iminka shiicadan maaha iminka, alshiica waljamaaca waa intii u hiilinaysay wey. Id jaaa rabbahu biqalbin saliim. Rabbigii Nebi Ibraahim wuxuu ugu yimid qalbi caafimaad qaba, isagoo oo qaba. Ambiyadaasoo dhan lama odhan salaad fara badan bay la yimaadeen, la yimaadeen. Maxaa la sheegayaa? Biqalbin, biqalbin hee, biqalbin saliim. Wa uslifat aljannatu lilmuttaqiin. Jannadii waa loo dhoweeyey kuwii Alle ka baqi jiray. Hayra baciid, kama fogaba jannadii dadkii Alle ka baqay waa loo dhoweeyo, kama foga, iyaguna kama foga, jannaduna ma foga. Hayra baciid labadaba u celi, u celi, iyaguna ma foga, jannaduna kama foga, waa isku dhow yihiin. Ilaahay baa la hadlaya. Haadaa waa jannadii, maa tuucaduuna waa tii la idinku yaboohay adduunka markaad joogteen. Soo maanta ina looguma yaboohin ya tilka tani waxaa la yidhi haadaa waa tane, maa tuucaduuna waa tii la idinku yaboohay. Yaa leh? Likulli awaabin xafiid, mid kastoo soo noqnoqosho badnaa, towbad badnaa, xafiidin ilaaliye xuduudda Ilaahay ayaa jannada leh buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa ayo kaasi? Man khashiya araxmaana bilghaybi, isagoona cidina la jooginoo keligii ah, ka dhowrsanaaday inuu macsiyo la yimaado isagoo leh Ilaahay baa i arkaya. Ilaan dadka markaad dhex joogto waan dadkaynu ka xishoonnaaye, ya madhib baa halkan intuu sameeyo ula kala baxaya, soo ismale waa lagu daawanaya, iyuu ka xishoonayaa. Laakiin markaad keligaa noqotid maxaa is leedahay? Albaabka ii soo xir, soo ma soo ma hadde waa inagiye ha way dhacdaa dee, mise ma dhacdo? Way dhacdaa, bashar baynu dhayaa. Wuxuu yidhi Ilaahay likulli awaabin, soo noqosho badan, xafiidin, man khashiya araxmaana bilghayb wa jaa'a biqalbin muniib. Alawba waltawba walxawba walkhawf walrajaa walragba walrahba waltawakul walshukra walxamda waltadallula walkhuduuca walistikaana وبقل 100 درجة تريي ابن القيم رحمه الله رحمه. مدارج السالكين ومنازل السائرين بين إياك نعبد وإياك نستعين، وكتاب مقعي مكتبدين ويا الله أخرسنا. مدارج السالكين ومنازل السائرين بين إياك نعبد وإياك نستعين. Dadka Ilaahay xaggiisa u dhaqaaqay, gododka markay Ilaahay u sii socdaan ay ku sii nasanayaan oo u dhaxeeya buu yidhi iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, 100 daraja ayuu ka bilaabay. Oy tahay in lagu xaqiijo nolol maalmeedkeena iyo qalbiga aynu isku rabayno, aynu ubadkeena barno, inaguna aynu maxay tole aynu isbarno. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluubi. Qofka weyneeya tilmaamaha Ilaahay, shacaa'irka Ilaahay qofka weyneeya, shacaa'irka waa masaajida, waxa weeya salawaadka, waa zakada, waa xajka, allaala waxa shaciira islaamka loo yaqaano oo waa manaabirta, kul wax allaala wixii shaciira oo qofka weyneeya agtiisa ay ku weynaato, waxay markhaati u tahay qalbigiisu cabsi Ilaahay inay ku jirto. Cagsiga aayadda ku akhri, qofka weynayn waaya shacaa'irta Ilaahay waxay markhaati u tahay qalbigiisu inay cabsi ku jirin. Waxaa la yidhaha usluub almukhaalafa, usuulka lagu yidhaha qur-aanka marka la akhrinayo, almafhuuma walmantuuq baa lagu akhrin. Ilaahay wuxuu yidhi waman yucadim shacaa'ir Allaahi, qofka weyneeya shacaa'irta Ilaahay markhaati waxay u tahay qalbigiisa cabsi Ilaahay inay ku jirto. Qofka aan weynayna maxay markhaati u tahay? Wax kaas. Alaa waina fi ljasadi mudgatan idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh waidaa fasadat fasada aljasadu kuluhu alaa wahiya alqalb. Waar hooy buu nebigu sala allahu calayhi wasalam, jidhka waxaa ku jira in hilib ah, hadday kuu fiicnaatoy kuu caafimaaddo jidhkoo dhan baa kuu caafimaadi. Intaas hadday kaa bukootona jidhkoo idilbaa kaa bukooni. Waar hooy wasladaa hilibkaa caafimaadkeeda ka shaqeeya buu nebigu ilay sala allahu calayhi wasalam.
Qalbigiina ilaashada buu nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. War hooy, qalbigiina ilaashada buu nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Inama alacmaalu binniyaat. Niyaduna waa halkee maxalligeedu? Waa qalbiga. Wax allaala waxaad samaynaysaa waa niyadaasa ka asala. Haddaad xoolo bixini, haddaad tukani, haddaad soo dhoweyni, haddaad fogeyni, haddaad siini, haddaad diidi, haddaad gurmani, haddaad goyni. Dadka waa film waan isku dhigi karnaa inagu, waa iska alright, laisma ogin qalbiga, laakiin cid aan la siri karaynin ayaa jirta. Wuu soo muslimay, waa acraabi soo muslim, waan ku raacaya bu Nabi Maxamed sal. Waa shahaadii buu qaatay, ciidankii baa lagu daray, waa la baxay jihaad. Nabi Maxamed baa hogaaminaya sala Allahu calayhi wasalam. Cadowgii baa la jebiyey, xoogaa yar baa la helay haniima, haniima oo taqaha, haniimaa la helay. Haniimadii buu xabiibku qaybiyey sala Allahu calayhi wasalam. Ninkii iminka acraabiga soo muslimay baa intiisii yareed dee loo daray dee. Markaasuu war waxan waa maxay? Markaasaa lagu yidhi nebigaa kuu soo diray sal sallam, waa nasiibkii aad ku lahayd duulimaadkii aynu qaadnay, ii geeya buu yidhi. Nebigii baa intii yareed buu sidaa, nebigii buu hordhigay sal sallam. Waa maxay waxani buu adaale buu yidhi, waa xaqaagi, anuu adduunkuuma soo raacin buu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maa min ajli hada tabactuk, anuu adduun doon mahi buu yidhi adeer, qurus adduun inaad ii goyso wax ii soo dirto adeer ma doonayo buu yidhi adeer. Nabigii baa yaabay sala Allahu alay slam, maxaad doonaysaa, maxaad ii soo raacday buu yidhi. Wuxuu waxaan kuu soo raacay buu yidhi anigu in halkaa la igu dhufto buu yidhi, wuudhiga iga soo daacta buu yidhi, oon jannada aad sheegaysid aan gala baan doonayaa buu yidhi adeer. Wax allaala wax kaloon kuu soo raacay garan maayo. Nabi Maxamed wax kale kuma celin ninkii sala Allahu calayh, kelmad buu ku yidhi, haddaad run sheegaysid Ilaahay baa kuu rumaynay waxaad doonaysid. In tasduq illaaha yasduqka buu kelmaddaa buu nabigu ku yidhi. Ma kaa dhabbaa diintu oo Ilaahay ma kuu og yahay? Ilaahay baa kuu dhabayni. Soo noqosho Ilaahay ma kaa dhab ma kaa tahay? Ilaahay ma kuu og yahay? Ilaahay baa kuu dhabayni. Doonitaan Ilaahay ma kaa dhab ma kaa tahay? Maha afka dhab ma kaa tahay? Yaa og, wuu kuu dhabayni Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ubadkaaga inaad sida ilkaha aad ku haysato aad la badbaadid oo gaalnimo iyo macsiyo aad kala carartid dhab ma kuu tahay? Yasduqka Allah subxaanahu wa tacaala. Usduq illah adigu horta marka hore. Waa la kala tegey, ninkii waa iska tegey, duulimaadkii baa lagu socday. Ninkiibaa meeshii farta uu ku fiiqay waran isagoo kaga taagan yaho dhiig ka daadanayo go'ay baa nebigii loo keenay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu eegay xabiibku sala Allahu calayhi wasalam, ahuwa huwa ahuwa huwa, waa ninkuma ninkiiba, ninkuma ninkiiba. Markaasaa yidhi ha yaa rasuul Allah, waa kii iminka ku lahaa. Halkii baa lagu aasoo nebigaa ku dhaadhacay godkii iyo iisoo dhiiba buu yidhi nebigu. Nebigaa luxdiga dhigay sala Allahu calayhi wasalam oo ninkii aasay. Cumar bin Khadaab ahaa dadkii kor jooga. Cumar waa ilmeeyey maalintaa. Waxaan tamaniyey buu yidhi ninkaa Nabi Maxamed gacmihiisa ku aasay in anigu aan noqdo buu yidhi Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu ardaa. Bal intuu nebiga la joogay eega ninkaas sala Allahu alay slam, waqti yaroo gaaban buu nebiga la joogay sala Allahu. Meeshan markaa lagu kala tegaya waa halkee? Meeshan lagu kala tegaya waa halkan. Halkan maxaa kaaga dhab ma kaa tahay mise dhabkaa ma ah? Sheekh baa xer buu haystay, xer soo garan maysaan, xer buu haystay. Markaasaa ardaydii mid ka mid ah sheekha ku yiri, sheekhow, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inaan habeenkii ku riyoodaan jecelahay buu, welina Nebi Maxamed habeenna kuma riyoonin buu sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu sheekhu ku yidhi, ma kaa dhabbaa inaad ku riyooto? Markaasuu yidhi, haa, waan jecelahay nebiga sal slam, laanna saxa can rasuulillaahi inuu yidhi man ra'aanii fi lmanaami fakaannamaa ra'aanii faina shaytaana laa yatamahalu bi. Sheekhu wuxuu iska aamusay. Habeenkiibu wuxuu u sameeyey xertii kalluun, malaay buu ka dharjiyey, milix badan uu ku daray. Inay biyo cabbaana wuu u diiday xertii, cabina biyo. Kalluun iyo malaay badan maxaa ka dhalanaya? Ha seexda buu yidhi. Habeenkii bay seexday. Aroortii buu tukiyo, kii buu yidhi, xalay maxaa ku riyootay? Markaasuu yidhi, haa, maxaad ku riyootay? Anoo biyo eryanayo yidhi xalay. Leanna muxuu ku seexday? Isagoo u baahan, ha isagoo maxay u baahan? Haraad baa hayay dee, isagoo xalay oo dhan biyaan eryanaya buu yidhi sheekh. Sheekhii baa intuu qoslay buu yidhi, nacam, haddaad ku seexatid adigoo Nebi Maxamed jecel sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuu ku tusi buu ku yidhi. Hada fiiri, shuf ilham, shuf ilham, ayna qalbuka saadiq macahu am lasta bisaadiq? Ilaashana qalbigeena.
Inama alacmaalu binniyaat. Halkaa meel walba ha lagaa helo. Caafimaadkan iyo jirhkan iyo timahan wuu iska ciroobi doonaan, timahan qaar baa iska daadan doona, dhabankan sidaan ahaan maayo dhalinyaro, soo maa? Dhabankan sidan ma ahaanayo, dhabarkan sidan ma ahaanaye, waa lasoo ciiri doonaa. Waman nunakisu fi lkhalqi, waman nucamirhu fi lkhalqi, waman nucamirhu nunakisu fi lkhalqi afalaa yaclam. Kaan cumri u dheerayna dhabarkaan soo laabaya, aakhirka intikaasaa dhacaysa, san lama ahaanayo dee, soo maaha? Nin kastoo dhalinyaro 30 sano ka hor sawirkaaga siduu ahaa dib bal dib u eg, 30 years before saad ahayd, iminka see layahay? Dhalinyaradana ku dayda saaba kanuu soconaya, laakiin kan had iyo jeer dhalinyarada ahaanaya waa maxay? Qalbak, alruux. Meesha dhalinyarada laga yahay waa ruuxaaga weeyaan. Ruuxaagaa nool had iyo jeer. Odayaal waaweyn waxaad arkaysaa hami iyo meel sare had ku jira, iyo 20 jir durtaba isdhiibay oo meel u socda aanu garanaynin aa jira. Marka halkan ilaashada buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina leeyahay. Man sa'ala shahaadata bisidqin, qofka ay ka dhawowdo dar Ilaahay inuu u dhinto ou shahaado helo, qofka dhab Ilaahay u weydiistaa, Ilaahay baa gaadhsiiye mansilata shuhadaa, hadduu xataa ku dhinto sariirtiisu Nebigu sala Allah alay slam. Halkee laga abaalmarinayaa? Waa niyaddii saalixa ahayd ayaa laga abaalmarinaya. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidiinteen ha dhaafo, Ilaahay qalbigeenna caafimaad ha dhigo, Ilaahay xiqdi iyo xasadka haynaga badbaadiyo, Ilaahay quluubteenna isir nacayb iyo jir nacayb iyo qabiil nacayb Ilaahay laabteenna ha ka badbaadiyo. Ilaahay qalbigeenna qalbi kelimatu laa ilaaha ila Allah ay gasha Ilaahay haynaga yeela yaa Rab. Ilaahu waxaanu kaa nabadgalnay shirki billaah walbidcaanu kaa nabadgalnay, wa suu'a alakhlaaq baan kaa nabadgalnay. Ilaahu muslimiintu quluubteeda ha u sinaato, Ilaahu muslimiintu quluubteeda ha u sinaato. Ilaahu kala soo dhaweysi baanu kaa nabadgalnay. Ilaahu muslimiin aanu quluubteeda fogeynaanu kaa nabadgalnay. Ilaahu xumaanu kaa nabadgalnay. Ilaahu qalbigayga oo adiga kuu soo jeedana dil yaa rab alcaalamiin. Ilaahu anagu kaa sii jeedna hana dilin yaa rab alcaalamiin. Ilaahay na oofso annagoo daacad ku jirna. Ilaahu hana oofsan annagoo macsiyad ku jirna yaa rab alcaalamiin. Ilaahu khaatimada noo hagaaji. Ilaahu kelmad laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah annagoo leh nagu dil yaa rab alcaalamiin. Ilaahu sakaraatulmowtka noo khafiifi. Ilaahu qabriga noo nuuri yaa rab alcaalamiin. Ilaahu su'aasha qabriga nagu sug yaa rab alcaalamiin. Ilaahu ubadka hanagu hoojin oo guryahayga hanagu hoojin. Ilaahu ubadkayga baar nooga dhig yaa rab alcaalamiin. Ilaahu dadkan aan la joognana soo hanuun. Allaahuma ahdihim fainahum laa yaclamuun. Ilaahu annagana diinteeda noo xafid, oo ubadkayga noo xafid, oo xoolahayga noo xafid, oo caafimaadkayga noo xafid yaa rab alcaalamiin. Ilaahu ummad isjecel baan ku weydiisanay. Ilaahu quluub isku soo jeedaan ku weydiisanay. Ilaahu hana kala jeedina sukaayo jeedi yaa rab alcaalamiin. Ilaahu hooyooyinkayga iyo hablahayaga iyo dumarkaygana Ilaahu sug yaa rab alcaalamiin. Xilka saaran Ilaahu u fudaydi, xilka saaran Ilaahu u fudaydi, xilka saaran iyagana Ilaahu u fudaydi. Ilaahu xijaabkii iyo diintii bay xambaarsayna Ilaahu la qaba yaa rab alcaalamiin. Barbaarinta guryaha ay hayaan Ilaahu la qaba yaa rab alcaalamiin. Ilaahu shayaadiin alinsi waljaani ka ilaali yaa rab alcaalamiin. Allaahuma laa taftina. Ilaahu diinta hanagu fitnaynin oo adduunkan hanagu fitnaynin. Ilaahu khayrka hanoo baahin yaa rab alcaalamiin. Ilaahu gacanteeta sarraysa ka dhig yaa rab alcaalamiin. Ilaahu gacanteeta hooseysa ha ka dhig yaa rab alcaalamiin. Allaahuma arzuqnaa risqan xalaalan tayiban. Ilaahu bogayga xaaraan ha gelin. Ilaahu bogayga xaaraan ha gelin. Ilaahu xalaal nagu filan nasii. Ilaahu xalaal nagu filan nasii. Ilaahu xaaraan badan naga ilaali yaa rab alcaalamiin. Wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazakum.